Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena aynu kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan ka bilaabay mar koowaad filimka Tiger 3 oo isceliye, wuxuuna soo xareeyay 16.75 karoor ama ku dhawaad 17 karoor, sida shaaca ka qaaday shabakada Box Office India maalinkiisa lixaad. Gujarat iyo meelahaas ku fiican yahay, laakiin Hindi inteeda kale ganacsigiisa si adag ma uusan u gadmin. Waxaa la rabay Tiger 3 sare u kacan uu sameeya haddii ciyaartii cricketka Hindiya finalka ugu soo baxeen ay saameysay. Waxay ahayd maalinkii xiga oo Khamiista ahayd ganacsigiisa inuu dabcan 20 karoor gaaro, balse taasi ma aysan dhicin. Hadda Box Office India filimkan waxay leeyihin 6 maalmood wuxuu marayaa 178 karoor. Sidoo kaleetana culayska ugu weyn wuxuu ka haystaa mashruucan Jimco maanta. Kolley sare ukac ma sameyn karo, working day waa Sabdigu gadmaa, Axaddana balaayo kala jirto, finalkii cricketka Hindiya ayaa ciyaareysa iyo Australia. Saa darteed waxaa leeyahay marka Tiger 3 baxar badan uu ku jiraa sida hadda muuqato. Ciyaarta qiimaha badan, filimkan performance wise ahaan Box Office India waxay leeyihin gobolada Hindi waa mixed, meelaha qaarna uu ku fiican yahay, meelaha qaarna wuu ku liitaa. Halka gobol aad ugu fiican waa dhankaas iyo Mysore. Waxay leeyihin film action oo Salman Khan hogaamiye ka feestada Diwali ahayd, sida hadda u gadmaa si kuweynna u gadmay ahayd. Marka waxaan dhihi karnaa si kooban Tiger 3 way ku adkaan doontaa. Forget about 500, iska ilow 400 oo karoor, xitaa hadda shaki la gelinaa 300 ilaa 350 karoor cimri ahaantiis lacagta nadiifka inuu gaaray u badan tahay. Franchise-ka ma dhimanaha Spy Universe-iga? No way, sababto ee dabcan saaxiibada qiimaha badan filimkan waxaa la leeyahay markii la fiirsho Tiger vs Pathaan script waaba lasii diyaariyey oo Salman Khan iyo Shah Rukh Khan wada sameyn doonaan. Dhinaca kale laak filashadii la qabo ahayd 500 oo karoor iyo 1000 karoor iyo meesha way ka baxday. Tiger hadduu hit noqdo ayuu nasiib leeyahay, sababto ee filimkan waa big budget movie oo 300 oo karoor la geliyay. Marka standardkii iyo filashadii riyadii la qabo wax kastaba way soo idlaadeen, culeyskana wuu sii badan doonaa. Waxaan sugan doonaa cricketka markuu dhamaaday kadib laga yaabo Tiger inuu sii gadma, laakiin how long, ilaa intee ayuu sii gadmi karaa? Waxaan ka warqabnaa 1da bisha December filimka Animal soo baxay, waana hubantii tiyaatarada inta ugu badan in laga qaadan doono. Balse hadda aan qaboojina arrinka Tiger 3, waan riixi doonaa ilaa intaan geen karno, inkastoo hadday adag tahay. Highly unlikely waa 500, iska daa 400 oo karoraa dhib badan. Haddiiba 6 maalmood weli 200 oo karoor uu isku gaaran oo 178 karoor uu maray, Axadiisa labaadna dhibaatada weyn ee hortaala ee tahay cricketka Hindiya Australia oo final joogaan. Haddana cricketka ugu dambeeya semifinalka oo Hindiya ugu soo baxeen finalka, waxaa leeyahay Box Office India dhehen 8 karoor meelahaas ka galaafatay. Marka cricket kaloo weyn oo final imis oo ka galaafan karaa filimkan dhibaatadeeda leedahay. Dhinaca kale tiimka filimkan iskale ganacsigiisa waxay dhaheen maalinkiisii lixaad wuxuu soo xareeyay, akhyaarta qiimo badan, 18 karoor ay ka dhawaajiyeen. Box Office India waxay dhaheen 16.35 karoor, waa iska 17 karoor, farqiga u dhexeeya waa 1 karoor, waa la aqbali karaa. Sidoo kale tan lacagta nadiifka af Hindi waxay dhaheen wuxuu maraa 183 karoor. Box Office Indian waxay dhaheen 178 karoor, farqiga u dhexeeya waa 5 karoor, waa acceptable, weli waa la aqbali karaa. Tamil iyo Telugu haddii lagu daro filimkan lacagta uu soo xaray almost gaarayso 5 karoor, waxay ka dhigan tahay filimkan all India language adiga hadda wuxuu maraa 188 karoor lacagta nadiifka ah dhammaan luqadaha kala duwan. Marka waan sugan doonaa coming dayska iyo toddobaadada socda sida Tiger 3 uu sii gadmi kara, laakiin hadda waxaan fahmi karnaa culayska badan ee mashruucan xiisaha badan saaran. Dhinaca kale Thalapathy Vijay filimkiisa Leo wuxuu dhammaystay 4 toddobaad uu tiyaatarada saaran yahay. 21ka bishan waxaa lagu soo fasaxaa barta Netflix. Annaga waxa naga gala mar Netflix lagu soo fasaxo ama Amazon hala soo geliyo, waa ku kala baxna, mar horan daawanaba. Saa darteed filimkan hadda ganacsigiisa wuxuu maraa 612 karoor, sida haatan shabakada caanka ee Cinetrack ee shaaca ka qaaday. Taariikhda wuxuu noqday filimka labaad ee Tamil Nadu ebed ugu ganacsiga badan. Waxaa ka badan oo keliya 2.0 oo Jeestoole sameeyey, kaasoo soo xareeyay 665.8 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross. Sidoo kale Jailer ayaa kaalin saddexaad u dhaco, Jeestoole sameeyey, asigana soo xareeyay 606 karoor iyo bar. Ponniyin Selvan Part 1 wuxuu keenay 492 karoor. Vikramna wuxuu soo xareeyay 432 karoor. Saa darteed marka fanka Tamil Nadu sare ukac xoogan ayay sameeyeen. Waxaa le 12kii bilood, 12kii 24ka bilood ugu dambeysay sanadka hore iyo sanadkan, shanta filin hadda ugu lacagta badan taariikhda ee Tamil Nadu sameeyeen, afar filin oo kamid waxay soo baxeen sanadka hore iyo sanadkan, hal filina 2018 ah waa 2.0. Marka garaafka Tamil Nadu sanadkan 2023 iyo 2024 ganacsi ahaan si xoogan ayuu cirka u galay. Vijayna saas usoo tillaabsaday filimkiisa, halkaas ayuu maraa. Taariikh ahaan waa filimka labaad ee Kollywood sameeya dibad iyo dal ebed ugu lacagta badan, 4 toddobaadna wuu dhamaystay. Akhyaarta qiimaha badan, ciwaanada kala jira waxaa qeybkii Ravi Teja filimkiis Tiger Nageswara Rao dig soo dhahaba Amazon Prime Video lasoo geliyay saacadii ugu dambeeyay. Waxaan isleeyahay marka good news, waxaan daawan doonaa kulley caawa haddii laga gaaro af Soomaali laga dhigo ama habeen dambaan daawan doona. Laakiin Tiger Nageswara Rao Amazon Prime Video lasoo geliyay. Vamsi filimkan directorka ah. Tiyaatarada si laga filaya wuu noqon waa filimkan flop uu noqda, laakiin waxaan isleeyahay waa mashruuc lagu raaxaysan karo, action eh, Ravi Teja matalaya, dabcan tuug dabcan dhici jiray hantida iyo waxaas iyo sheeko hore u dhacay 70-aadkii iyo 80-aadkii, si heer sara jiliinkiis loo ammaano. Kulley waa isla qiimeyn doonaa flopkiisa yeelkadeed, laakiin Tiger Nageswara Rao filmadan sugayo dhankeyga uu qeybkaya. Marka meel ku qorta, OTT-ga la soo geliyay Amazon Prime Video si la yaab leh. Dhinaca kale, xalayta waxaan daawada filimka Apurva oo Tara Sutaria hogaamiye ka tahay. Gabadhan jiliinkeeda caadi ma ahan walay. Tara wax badan iska bedel sida filimkan ugu harabaxday, rafaadka ay galayso, baska lagala dagaayo, sida ay dabcan tuugada afduubteen kaga soo baxsanayso, xaaladaha ay galayso. Inkastoo sheekada predictable iska tahay, haddana filimka wuxuu ku fiicnaay jiliinka Tara Sutaria, rafaadka ay marayso iyo waqtiga oo kooban, 90 minute oo ku kala baxay filimkan. 90 daqiiqo waa hal ciyaar adoo daawato, waa micnaha wuxuu soconaaba filimkan hal saac iyo almost iyo bar ayuu soconaa. Marka waqti ahaantiis xataa waqti badan ma ah. Marka dhankeyga filimkan wuu soo jiitay, saddex xidigan sii, xitaa saddex xidiga bar waa la siin karaa. Saa darteed marka Apurva waa filim la daawan karo, lasaga qaxweysan karo, laakiin hadda filim weyn oo filasho laga qabo mahane. OTT-ga la soo geliyay wuu cusbaay. Jiliinka Tara Sutaria, rafaadka ay marayso iyo waqtigiisa concise oo aana kugu badneen, saddexdaas factor awgeedaan saddex dhibcuu siiyey. Saddex xidig iyo barna waa la siin karaa oo qac waa ku tuuran kartaa. Back to Tiger 3 aan ku laabana. Maanta oo Jimcaha sidee ayuu ku furmay? 8% ilaa 10% hoos kaluu sii aado filimka. Saa darteed hadda waxaa le maanta hadduu gaaro 10 karoor nasiib uu leeyahay, inkastoo gelinka dambe maanta inuu ka cayal rajeynayo oo ilaa iyo uu gaari karo 12 karoor, 13 karoor, 15 karoor hadduu gaarna waa fariid sida hadda muuqa, sababtoo 8 ilaa 10% ku furmay. For tactical reason marka ama analysis hadda la sameynaya waxay tahay way adag tahay Tiger 3 inuu ka dabaasho xujada hadda hortaalo. Waxaa dabcan tusaale noogu filan sampleska morningka, subaxda hore kale. Bombay wuxuu kaga furmay 9%, inkastoo 1008 show laga daawanay, 18 show laga daawanay. National Capital Regionska waa Delhi, wuxuu kaga furmay 9%, waa lamid 1939 show laga daawanaa. Pune 10% kaga furmay, Bangalore 9%, Hyderabad ugu ranya 12% kaga furmay, Calcutta 5%, Ahmedabad 12%, Chennai waa iska macquul 15%. Marka oo Tiger ma socotay saaxiibo, kuma riixi karna sida hadda muuqato maanta. Marka waa in gelinka dambe filimkan sare u kac waaliya sameeya si uu u gaaro targetkiisa oo minimum 15 karoor ah. Hadduu 15 karoor ka hoos marna disappointed noqon doontaa ama niyajab ayay noqon kartaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Twelfth Fail oo Vikrant Massey hogaamiyekii 3 toddobaad u dhamaystay. Cid filimkan filaysa mala hadda hit uu noqonaa, hit dhamaystir noqday. 3 toddobaadna ganacsigii 35 karoor lacagta nadiif kaga tilaabay. Toddobaad koowaad wuxuu keenay 13 karoor, toddobaadkii labaad wuxuu keenay 14 karoor, toddobaadka saddexaad xitaa oo Tiger 3 cariirinaya wuxuu keenay 8 karoor bar. Haddana uu iska socon doonaa. Chance wuxuu u haystaa 45 karoor ilaa 50 karoor ku gaari kara. Marka hadda waa hit dhammaystiran. Vikrant Massey filimkiisa wuxuu ku socdaa siduu super hit ku noqon lahay hadduu 50 karoor gaaro. Marka box office waa unpredictable, lama saadaalin karo. Daawadayaasha filimkan ka heleen ayagaana riixeen oo meeshaas gaarsiiyeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka ciyaaray feesta Diwali weyn oo dabcan ninkii Ram Charan dhigtay iyo marwadiisa Upasana. Diwali partygan dhankaas Hyderabad ka dhacday waxay noqotay viral baraha bulshada qabs. Waxaa laga soo bandhigay sawiraan caadi ahayn, waxaana isugu imaadeen Ram Charan gurigiisa superstarada caanka ee marka la fiirsho Suldaan Mahesh Babu kale, Junior NTR, Allu Arjun, Chiranjeevi, Venkatesh, looma kala harin. Dhammaan dadkii iraada Bollywood afkii ku badan raalli ahaada Tollywood ugu awooda badnaay ayaa dabcan u tageen Ram Charan. Xafladaas iyo baashaalkaasna waqtigii la qaateen. Waa hadalhayn kaleeto oo maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada trending sameynaysay, sawiro badan laga soo aruuriyey. Hadda sawirkaana kale waxaa le waa dream picture, waa in Mahesh Babu iyo Ram Charan iyo Venkatesh iyo NTR kasoo wada muuqdaan waqti wada qaadan. Haddii film afartan lasugu keeno waxay ahaan lada lee iskoora badan sameyn. Marka Ram Charan dadkii idil isugu waqti fiican ay la qaateen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka ee gabadha lagu magacaabo Trisha. Waxaa le waa Banafortumato, nasiibka waa lucky mascot, waa filimada kasoo muuqataba cirkay galayaan, ganacsi waa liya sameynaya. Dhowaanahan oo kale Ponniyin Selvan Part 1 iyo Ponniyin Selvan Part 2 ay kasoo muuqatay iyo filimka Leo. Waa ka warqabnaa ganacsida waalida ay sameeyeen, guulaha ay gaareen. Saa darteed haatan waxaa la remunerationka ama remunerationka lacagaha filimada ku qaad cirkay gelinaysaa. Tamil Nadu oo kale 5 karoor ilaa 7 karoor ee dalbanaysaa in filimada lagu siiyo, waa diyaar. Telugu shirkado kala duwanaa soo dalbadeen, waxay dalbatay maximum in la siiyo 5 karoor. Ayadana waxaa le xoraansiga gabadhan lagu jiraa, sababto ee lucky mascot waa filimka. Haddee Trisha soo gasho waxaa le guushiisa banaanka waa. Saa darteed marka filim sameeyaasha Tamil iyo Telugu aad ugu dagaalamayaan. Hadda waxaa le filimka xiga saxiixata waa mashruuca lagu magacaaba Thug of Life oo hogaamiye uu ka yahay Kamal Haasan, Jayam Ravi iyo sidoo kale ay ku jiraan Dulquer Salmaan, Mani Ratnam uu director ka yahay. Gabadhana filimkaani kasoo muuqan doontaa. Waxaa la sheegay almost 5 karoor, 7 karoor meelahaas ayaa la siiyey wararka hordhaca. Marka Trisha atirishooyinka ugu nasiibka badan ee ku jirtaa koonfur, haddana laisku dagaalale filimkii kasoo muuqo si lacag fiican loo siiyo. Ayadana jaaniskaasi ka faaideysanaysaa oo qiimaheeda cirka ayay gelisay.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Sivakarthikeyan filimkiisa xiga uu directorka AR Murugadoss. Hadda wuxuu sii noqonaa big movie, sababta Mohanlal lagu soo daray iyo actorka aan la boonboonin Vidyut Jammwal oo actionka looga haro Commando ku caanbaxay ayaa kaalintiisa qaadan doono. AR Murugadoss igu soo oradmaa waa director dabcan cajiib badan, waa ninkii sameeyey filimkii Ghajini uu sameeyey Aamir Khan, Holiday Akshay Kumar uu sameeyey, filimo badan sameeyey, xitaa Jestola Darbar uu sameeyey, Vijay filimkii Thuppakki uu sameeyey. Saa darteed film sameeyahan gaabanoo oo Tamiil iyo Bollywoodka laga dambeeyo hadda filimkiisa xigo Sivakarthikeyan hogaamiye ka ah, Janaayo 2024 shaqadiisa bilaaban doontaa. Saa darteed marka hadda miisaanka culusa lagu soo daray Mohanlal iyo sidoo kale Vidyut Jammwal oo kaalintooda qaadan doona. Filimkan hadda uu dhammaystiran yahay sida hadda muuqato, xitaa marka la fiir dhanka gabdhaha xitaa miisaanka culus waa lasugu imaaday. Mrunal Thakur atirisha koowaad ka, marka waa big budget oo action film ah. Vidyut Jammwal iyo Sivakarthikeyan, Mohanlal iyo Mrunal Thakur waxaa isleeyahay wax weyn ay la imaan doonaan. Akhyaar, intaas idinka dabageynayna qodobadii aan soo qaadanay. Commentigiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.